Madaxweynaha Somaliland oo qayladhaan afka furtay, isla markaana garaadada iyo weli saadiinta kala duwan ee ku sugan amaba ku shiray Laascaanood ku tilmaamay inay yihiin argagixiso. Sidoo kale madaxweynaha waxa uu ku dhawaaqay in marna aysan suurtagal ahayn in ciidamada Somaliland laga saaro gobolada Sool, Sanaag weliba Cayn. Halkan ayaan ku falanqeyn doonaa. Shirkii maalinkii saddexaad ayuu galay. Haddaba maxaadan ogeyn oo gudaha shirka ka soconayo? Xogta ugu dambeysay ayaa idaheena oo halkan idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay shaacisay in ay laysay dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab duqeymaha maalmihii ugu dambeeyey ee ka baday Shabeellooyinka. Barnaamijkan waxay la falanqeyn doono isla markaana isha ku hayay si weyn oo la socday Dafle oo arrimahana si weyn ugu xeeldheer. Dafle, marka hore soo dhawow. Marka koowaad, haddii aan isdul istaag aan ku sameyno hadalkii maanta kasoo yaray madaxweynaha Somaliland, inagoo ku lamaanin doono hadal kale maanta kasoo yeeray Mahdi Guuleed, waa ra'iisul ku-xigeenka hore ee ah xubin ka tirsan xildhibaanada aqalka sare. Hadalkiisii seeb kula muuqday, gaar ahaan markii mataqaana uu ka hadlayay salaadiinta ku shirsan muxuu ahaa Laascaanood?
Wuxuu ka hadlay dhowr qodob ayuu ka hadlay. Ciidanka Somaliland inaysan ka bixin Sool, Sanaag iyo Cayn buu ka hadlay.
Shir jaraa'id uu qabtay.
Shir jireed buu qabtay. Marka waxyaabuhu ka hadlay way tiro badnaay. Waxaa ka mid ahaa in uu yidhi afka horta ayuu furtay, wax uusan malaynin ayaa horta soo baxay. Wuxuuna ku tilmaamay, uu tilmaamay oo hadallis ka mid argagixiso. Waa runtiis oo argagixiso wuxuu u arkaa maamulkii asaga oo madaxweyne uu ka ahaa ayaa kala badh deegaankii iyo dalkii uu xukumay ayaa shaqaqo ka timid, waa uu kala go'ay. Salaadiintii beelaha Dhulbahantiya Fiqishiniya inta la degtaba magaalo Laascaanood ayuu shir uga socdaa. Taasi waxay ku keentay madaxweynaha Somaliland mushkilad laf dhun gashay ay ku noqotay iyay ku noqdeen. Madaxweynuhu markaa hadallo badan ayuu ka hadlay. Waxyaabuhuu dhahay waxaa ka mid ahaa Somaliland cadow ayaa ku soo faafay ama dhexda ugu jira oo doonaya midnibadkeedii inay kala geeyaan, oo uga jeedo nimankan Dhulbahante iyo garaadada iyo salaadiinta tirada badan ee
inay argagixisayeen iyo fidmoodayaal.
Fidmawadayaal ay yihiin ayuu ku tilmaamay. Wayna yihiinoo de maamulkiisii ayay ka hor imaadeenoo, sababtoo ah asaga maadaama madax uu ahaa waxaa looga baahnaa inuu dadka isku wado, laakiin wuxuu noqday dadka inuu caburiyo oo keligitalis u noqdo oo SNM iyo nimankii uu ku tilmaamo asaga uu ka joogo oo mujaahidiin looga yaqaano qaybtooda Isaaqa ama reer Somaliland ay ku tilmaameen ayaa horta hormood u yahay. Arrintaasi mushkilad ayay bidhaanoo ku keentay ninkaasi. Waxyaabuhu yidhi waxaa ka mid ahaa ciidanka SNM ama ciidanka Somaliland marna lagama yaabo inay ka baxaan, oo macnaheedu ay tahay xabad ayaan ka xigaa intii laga ka bixi lahaayeen, dhiig badan baa ku qubanaya meeshaas ayuu uga gol lahaa. Arrintaana kolley dabcan salaadiinta markay soo baxaan, micnaha war jaraaidkii, micnaha shirka jaraa'id ay qaban doonaan ba arrinta ku gowracan tahay.
Marka laakiin isla hadalkaas markii uu qaybtan argagixisada uu ku tilmaamay iyo fidma wadayaal, haddana wuxuu sii raaciyey inuu yidhi garaadadu waxaan ka sugaynaa wax dadka ku diirsadaan, isla markaana aan kala qobqobeynin muxuu ahaa madax banaanida Somaliland inay soo saaraan.
Mudane, waad ku mahadsan tahay barnaamijka. Horta waa beerlaxusi baa la yidhaahdaa. Beerlaxusi waxaa la yidhaahdaa dadka in uu ay u tuso wejigii hore weji aan ahayn uu tuso, oo uu yidhaa maadaama aad tihiin dadkii labeenta ahaa ee hormuudka u ahaa ummadda halkaa degan, waxaan rabnaa aanan ka codsanaynaa in aydanna kala geynine aad isku kaaya soo keentaan oo aad ina kala siinin oo nabadgelyaad ku baaqdaan oo micnaha aad samaysataan Aad soo jeedisaan inaad dowladda hadda doorashada ay micnaha xilkeeda u dhammaaday ee la rabay in doorasho la galo, in sidii ay uga heli lahaayeen xubno muhiima ama jagooyin sare, arrinta saas uga wadaa.
Haddiiba uu beerlaxawsi ay ka tahay, maadaama dadkan wax weyn ay tabanayaan, Muuse ma dhici kartaa inuu tuu dhawar anaa xilka idin siinaya, idinku wareejina, balkaalaya sanadka idinka qabta, ma laga yaabaa?
Waa runtaa, ma jirto, mana fili doono, mana dhici doonto. Maxaa la yidhi dhurwaaba, waxaa la yidhi waxaan rabaaba in laga bixi aamiin. Markaas wariya waxaa la yidhi ma noqon doontida, iska daa. Maya, wuxuu yidhi aamiin ha lay bixiyo yidhi baa la yidhi. Marka maalinka dambe waxaa la yidhi waxaro ayaa la joogo, waxarihiisu oo la joogo, marka dambe caliye baa kasoo daatay baa la yidhi.
Cunitaan ku bilaab.
Haa, markaasuu waxarta ugu xigtay uu qabsadaa la yidhi. Markaas maxaa ku helay buu yidhi, war waan fiirsan waayey buu yidhi. Marka Muuse ninka la yiraahdo madaxweynahan Muuse Biixi la rajayn maayo, waa dhurwaa oo kale, sababtoo ah wuxuu aaminsan yahay qadiyad la yiraahdo SNM iyuu aaminsan yahay, iyo waxa kale wuxuu aaminsan yahay wax loo yaqaano isheeg mujaahidnimo ayuu yaqiinsan yahay.
Muuse Biixi.
Saa darteed uu aaminsan yahay suuragal markaa ma aha aragtida anuu aan ka qaatay, sababtoo ah nin muddo intaa leeg madax ahaa oo dadka hoostiisa lagu cunayay oo la leynayay. Bidhaanow, waxaa la horta meesha magaaladan Laascaanood la yiraahdo 15 sano ay horta Somaliland haysatay. Waa qodob. Qodobka labaad, waxaa la yidhi nimankan habeenkiina balaayo aan la aqoon oo kutaana ayaa dadka cunahayay oo dadka leynahayay, maalinkiina ciidanka Somaliland ayaa leynahayay, ama ha ahaado qayb military ama boolis ha ahaado. Maalinkii ugu dambeysana dadka waa la xasuuqayba oo si cad oo bareer ayaa xabada nool nool loogu adeegsa dadkaasi. Marka dadkaasi ma istaagi doonaan hadday caqligooda uu shaqaynayo weeyaan. Laakiin Muuse Biixi, sida hadda aragtida iga muuqata, ninkaasi waxaad moodaa dhammaadkii Somaliland yaa ii muuqda.
Waad mahadsan tahay. Shir waxaa jira isna maalmahan ka socday Burco, kaasi oo isku yimaada qaar ka mid salaadiinta beelaha Isaaq, ayna kaga tashaneen dhowr arrimood ay lahaan bal shirkan ka socda Laascaanood seen uga hortegi karnaa, iyo weliba in ay erge u saaraan oo iyaga ka socdo si shirkaas mataqaanaa waxyaabaa ka soo baxayo intuusan soo bixin ka hor ay muxuu ahaa ay la wadaagaan, ay dhahaan bal shirkan annagana mataqaanaa wax inaga geliya, oo wadahadal halkaas ay ka bilaabaan. Laakiin shirkii muxuu ku dhamaaday?
Bidhaanow, markaan halkaa aan kugu celiyo, meeshaasi odayaashii beelaha Isaaq ay ka koobnaayeen ayaa micnaha dadkoodii waxgaradkahaa ayaa fadhi samaystay. Dabcanna waxaa laga yaabaa inay dowladdu soo abaabushay u badan tahay oo qaarkood dhan ay ka rarnayd. Saa darteed odayaashii waxay isku qaban waayeen in dadkaasi xorriyadooda la siiyo, oo macnaheedu ay tahay dadka reer Laascaanood iyo Sooli Sanaag iyo Cayn, dadkaasi xorriyaddooda loo daayo, wax alla waxa ay sameeyaan ayaan ku tilaabo qaadina ama raacayna. Kuwana waxay yidhahdeen maye, wax kastoo ka hor meesha ka yimaada baan garabkaan ku dhufanayna oo wax aan ka akhrisan ma jiro, dagaal ayaan ku bilaabaynaa. Saad og tahay, dowlad ama maamul dad baa buddhiga u ah oo gundhig u ah. Marka dadkii gundhiga u ahaa oo meesha saldanada ku haystay, sandarada haystay, waxay nolosha haystay, ayaa waxay qorshaysteen inay dadka salaadiinta waxay soo saaraan aysan waxba kama jiraan ay ka soo qaadaan, Bidhaanow. Kuwa kalena haddii mararka qaar wax taban hayeene, hadda qof markasta bini aadam wax tabasho ma weynayo, waxbaa la taban karaa. Markaasaa darteed kuwaana waxay yidhahaan maya, suuragal maaha, dadkaasi waa la xasuuqay, waad arkayseen, markeed arkayseen miina ka qabanin. Marka maanta haddii intay isku imaadeen salaadiintii 15 sano magaalada ka maqnaa oo magaalada ay ahayd xabsi kor ka furan ay ahayd, marka dadkani marka suuragal ma aha in aan caburino aayahoka iskale. Hadday Jubba Somaliland ay Ilaahay ku ranaya ay yiraahdaan anagu Somaliland baan ka tirsanayna, ay yiraahdaan falila alxamdu, haddii yiraahdaan waan go'aynaana, faraan ka qaadaynaa, halkaas lagu kala bood marka barnaamijka.
Aada weyn shirkaasi fashil ku dhammaaday. Anuu imaana marka midkii Laascaanood ka socday, wuxuu galay maalinkii saddexaad. Salaadiinta qaar baa maanta la arkay iyagoo magaalada dhex socdo.
Magaalada way circiiraysaa, shacab baa mataqaanaa aada soo buuxdhaafiyey. Shirkaasi iyo waxyaabihii la gorfeynayay maalmahan maxaa ka mid ahaa?
Koley dabcan madaxdu ama odayaashu waxgaradka beelaha Dhulbahantay iyo Fiqishini intuba halkaa shirkiba uga socday. Muddada la qabtayna horta shirka wuxuu ahaa 4 maalmood. Dee marka dabcan isbaraarujin iyo yaa ka horeysa iyo wacyigelin iyo dhibaatooyinka dhacay iyo qaabka waxa loo dhisan lahaa iyo wixii in lagu biiro dowladda Soomaaliya iyo inay gaar loo go'o iyo in iyakii laga sii mid ahaado, inta horta yaa la gorfeynayaa iyo waxyaabihii dhacay, dhibaatooyinkii dhacay in laisgarwaacsiiyo oo dib laisku xasuusiyo ayaa laga hadlayay, Bidhaanow. Marka dabcan shirku weli ma dhammaanin, wararka micnaha wax fiicanna si fiican uga soo bixin, sababtoo ah maadaama ay dad muddo badan kala maqnaa ay ahaayeen, waxooda hoos bay u waxaynayaan oo ma doonayo inuu ka faafo oo ka fashil ma doonayo. Oo waxaad Bidhaano ku darsataa cadowgii ayakoo cadowgadiina meesha wuu joogaa. Waxaa suuragal ah dad meesha fadhiya inay qeybo ka yihiin baaska suuragal ah. Saa darteed lama doonayo. Middaa waa midaasi. Ama bulshaweynta beelaha Dhulbahanti iyo Fiqishini inta la halmaasha magaalada aad iyo aad bay dad la ciirciiraysaa oo wax la cunaaba laayahay. Mararka qaarkood hoteelada raashinka waa la isgaadhsiin laayay, noloshu aad. Marka sidaas waa midaas. Midda labaad, amnigina aad iyo aad baa loo adkeeyey. Waxa Bidhaano markaan arrintaa aan wax kugu daro, meeshan waxaa sugahaya amniga sugaya dadkii meesha ehelka u ahaa. Wax la yidhaha bililiqa kama dhicin oo wax xataa moobayla dadkii ay dhici jirtay, tuuga dhici jirtay, tuuga xataa waa la waayay. Hadda magaalada dukaamaha koos ka far baa laga seexan baa la yidhi. Arrinta ciidanka amniga yaa sugay dadka meesha u dhashay. Marka arrintaasi meesha waxaa ka soo baxaa la yidhi nidaam aan caadi ahayn oo micnaha maskax imaanka lagu haynin. Marka waxaa beentooday oo kale Dhulbahantaha islaynaya, wixii waa beentoobay. Midda labaad, isma xukumi karaa, way beentooday. Waxyaabo badan baa beentoobay oo nabadgelyo daradii way beentooday, nabadgelyaa dhacday oo dadki markaa saas isku dhex mushaaxayaan. Midda labaad, waxaan kale Bidhaan aan kaa ilmaamay oon kugu darayaa, dadkii kale ee beelaha kale ee minority meesha ka ahaa ee ku yar aqaliyaadka ahaa, wax qof oo sidaa loo taaba ma jirto. Dadku waa xor, si fiican bay u hadlayaan, maaragtay raynrayntu caadi mahaya. Waxaan kaloo kugu darayaa oo Bidhaanow, waxaa hadda shirkadaha Golis oo kale ayaa waxaa la yidhi dabcan waxaa laga yaabaa xagga in laga soo buushgareeyey khadkii internetkii iyo ku hadalkii xoogaa ciriirgeliyey. Markaas waxaa la yidhi teleefoonaha hal la dhigay, simkaaradii baa taasna ayaa kamid ahayd. Marka arrimahaas baryahan ayaa jirtay. Marka shirkadii xataa way baqeen oo danahooday marka uu
Laakiin shirkadihii waxay sheegeen in cilad inay jirtay, haddana ay xaliyeen.
Dabcan dadka dabcan hadda meesha maadaama mushkilad ay jirtay, tabasho ay jirtay, dadka marka waxbay marka u malaynaya.
Haa, aada u weyn. Waa mahadsan tahay. Waxaa jiray maanta hadal baraha bulshada aada u qabsaday oo kasoo yeeray ra-iisul wasaare ku-xigeenka hore ee dalka Soomaaliya, Mahdi Maxamed Guuleed, kaasi oo ahaa isagoo maanta ka hadlay aqalka sare uu yiri Somaliland waxay ka mid tahay wadamada dariska ah.
Waa mahadsan tahay. Ninkan ra-iisul wasaare ku-xigeenka hore ee haddana ah aqalka sare, marka arrintaasi arrin uu dhiiqal lagalay horta ahayd oo arrin aan looga malaynaynin, asagana mushkilad ku keenaysa. Hadduu dowladnimo Somaliland uu u qirsan yahay, muxuu hadda Soomaaliya uga tirsan yahay oo baarlamaan uga tirsan yahay? Hadduu arrintaa uu qirsan yahay, wuxuuna fadhiga kursiga uu ku fadhiya, wuxuu ku fadhiya Somalilandnimaha deegaankaas ayuu waqooyiga ayuu ku fadhiyaa. Saa darteed mar xataa la weydiiyey su-aalo ayaa jirtaa, waxaa la yihi xeelka haddii lagaa qaado ma laga yaabo inaad dib u laabato? Markaas maya wuxuu yiri arrintaas ka hadlay. Marka arrintaasi arrin dhiiqa ayay ahayd, iska dhiiqa ahayd arrintaasi. Marka arrintaana buuq badan ayay bulshada Soomaaliyeed ay ka kicisay, gaar ahaan golaha shacabkana. Arrintaasi waxaa la yidhi raaligelinaha laga ka bixi baa la yidhi. Waxyaabuhu dhacay ku yidhi orgiga oohinta ka weyn buu yidhi. Marka taasna waa lagu dawgalaya. Arrintaas waxay u badan tahay ninkaasi inuu arrintaas In loo yeerdan u mudan tahay oo waxaa laga yaabaa nimankan maxaa la yidhi geed daanyeer geed ka dhiwaayey geed micnaha meel buu haystaa.
in loo yeeryeerayo.
Marka Somaliland waxaan maadaama muddo badan uu ra-iisul wasaare ku-xigeen uu ahaa, Oo mararka qaarkood shirar oo muhiim loo diri jiray.
Dib noqosha daraa marka.
Arrintaa waa laga yaabaa oo kii micnaha shidaalka Kenya iyo Soomaaliya isku haystay ee maxkamadda Heeg la geeyey, waa kii xataa qayb ka ahaa. Marka meelaha masiirka muhiimka ayaa yuu maarata loo diri jiray. Arrintaa marka maanta mid laga filahayay ma aha. Marka arrintaasi musuq maasuq baa ku jira, arrintaas ayaa jirta.
Aada u weyn waa mahadsan tahay. Aan u tagno dhankaas iyo hay-adda NISA ee Soomaaliya. Waxay maanta ay shaacisay ilaa iyo shalay ay sheegaysay in dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab in mataqaanay ay leysay oo ilaa iyo 150 mataqaanay gaaray. Haddaba duqeymihii maalmaha socday iyo weliba sheegashada Soomaaliya ay sheegayso inay dagaalyahano badan inay leysay, bal arrintaasi maxaan akhbaar on ka haynaa?
Ni waad mahadsan tahay. Arrintaasi kolley dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay sidii ay micnaha raggii afhayeenka ciidamada u ahaa uu sheegay. Marka wuxuu yidhi ururka Al-Shabaab dagaalyahamo kamida oo 150 iyo adu 100 wax ka badan, adu 150 iyo 130 inta udhexaysa taqriiban ayaa la dilay buu yidhi, halkaa laga dilay. Midda labaad wuxuu yidhi gaadiid tira badan oo kuwa dagaalkana halkaas baa lagu gubay, baabuur kale oo kuwa raaxada ciidanka u qaatana ama madax ay qaatana waa halkaas lagu gubay la yidhi. Maxaa kaloo kuu sheegay kuu daraya, tiro 100 ka badanna waa la dhaawacay baa. Marka waa ciidankii tirada ugu badnay ee urur Al-Shabaab ee maalmahan hal meel lagu maartay lagu waxyeeleeyey. Marka dabcan ciidanka waxaa la sheegayay, sidii sheegaya warbixinadu, ciidanka waa la soo aruuriyay. Saad ogtahay, Shabaabku marka deegaamada ku faafsay marka waa la soo guray, tusaale gobolada laga soo guray 100, 150, 50, 200 iyo waxaas la soo urmay, meel baa la isugu keenay hal mar. Marka meel iyo markuu ciidanka 1000 iyo ama 800, 900 meelaha ama 2000 uu gaadhay, hal meel meesha lagu dhufan, baabuurta qaraxyada ahayd baa halka lagu dhufanayaa, markaasi cagta marinaya. Marka saa darteed iyagu marka informationkii baa la helay ama ilaha sirdoon baa marka xogta soo gudbiyey. Ay marka ay meesha fadhiya waxaa la lagu bambeeyey. Marka halkaasi ururka Al-Shabaab gacan baa ku gaadha la leeyahay, dowladduna way ku naaloonaysaa iyo saaxiibada caalamiga ah ee NISA ama ciidanka dowladda Soomaaliya gacan ka siiya dagaalka ururka Al-Shabaab.
Aada u weyn waa mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaa intaas kusoo afmeera barnaamijkan kooban ku dulmeeraynay Geeska Afrika, gaar ahaan shirka ka socday Laascaanood iyo weliba hadaladii qalafsanaa maanta kasoo yeeray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyo weliba sidoo kale hadalkiisa maanta kasoo yeeray ra'iisul ku-xigeenka hore ee Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed, iyo NISA oo iyadana ku dhawaaqday inay dishay dagaalyahanno ka tirsan ururka Shabaab oo gaaraya ilaa iyo 150 askari oo u dirirayay amaba u dagaalayay ururka Al-Shabaab. Muuqaalka shargaas xabtan la wadaag, waa mahadsantiin.